Deegaanka Entebbe oo ku yaala duleedka magaalada caasimadda waa dalka Uganda ee Kampala ayaa maanta waxaa shir ku yeelanaya wufuud ka socota wadamo Afrikaana, iyagoo ka wada hadlaya mustaqbalka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Shirkani waxaa martigeliyey madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Wasiirka arrimaha dibadda iyo socdaalka ee Masaarida Bedri Cabdilaadi oo shirkaasi ka qaybgalaya waxa uu sheegay in la muujin doono taageerada loo hayo madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, iyadoo sidoo kale la xoojin doono iyana taageerada loo hayo dowlad dhiska Soomaaliya oo wakhtigani ku jirta xaalad adag. Howlgalka xasilinta Soomaaliya magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM ayaa wajahaya xaalad dhaqaale la'aana, iyadoo Maraykanku ay joojiyeen dhaqaalihii ay ku bixin jireen howlgalkaasi. Midowda Afrikana waxay walaac ay ka muujiyeen arrintaasi maalintii shalay, iyadoo kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalama Soomaaliya ay qabsanayaan deegaamo hor leh. Wadamada maanta ku shiraya Entebbe ayaa diri doona baa ku wajahan beesha caalamka oo ay ka codsan doonaan taageero maaliyadeed oo lagu maamulo howlgalka AUSSOM. Dowladda Masar dhankeeda waxay caddaysay in si kastoo ay ahaato howlgalkaasi ay ka qaybgalayso, isla markaasina ay taageero buuxda kaga qaybgalayso xasilinta Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho ay ku qabanaysaa shir ay isugu yeedhay hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo la doonayo inay soo ururiyaan ciidamo qayb ka noqon doona la dagaalanka kooxaha xagjirka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.